Waxaa ka daran irbad la sturayo, garaamadool, wax balaayo badan, bilig bilig iyo xashiish iyo qamri iyo waxaasaa dadkii waalaya.
Dhallinyaradii marka gabdhaha haddii bilaa camal yihiin oo waddankii uusan shaqo lahayn, qofkii wuxuu ku fikirayaa in waxyaabo badan oo dhibaato naftiisa u keeni kara oo uu isticmaalo, oo ay ka mid tahay dee daraagiska ay ka mid tahay hadda gabadhu isticmaalaan.
Horta gabadh inay balwad isticmaasho dhaqanka Soomaaliga ama dhaqankeena Soomaaliga wanaagsan waxa weeye waxay ahayd dhif iyo naadir ama 1% baa la oran jiray.
Walaan waxaa lagu isleeyahay lagu tegi karaa kow mitigation lagu sameeyo in la yareeyo, oo maadaama wixii ka soo degaan airportka ama ay ka soo degaan maanta dekedda oo maanta laga qaado canshuur taxationkaas in la horta gebi ahaanba cancel la saara rajay lahaa.
Dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa noloshooda waxaa la degtay isticmaalka maandooriyaha, kuwaasi oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho waxaad ku arki kartaa dhallinyaro badan oo noloshooda ay meel xun dhigtay la qabsiga isticmaalka maandooriyaha. Haddaba sidee dhallinyarada loogu samayn karaa wacyigelin ku aadan maandooriyaha? Waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Xaqiiqatan arrimaha maandooriyaha ama daraagiska ay dhallinyarada Soomaaliya isticmaalaan waa arrin khatar ku ah qaranka Soomaaliyeed, maadaama dhallinyaradu ay tahay 75% ama 76% guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Marka waxaan leeyahay waa arrin u baahan in si qaran in looga hadlo, waa arrin u baahan wacyigelin badan, waa arrin u baahan in dhaqaalo badan lagu bixiyo, waa arrin u baahan in la dabagalo meelahay ka soo degayaan, in la kaantaroolo. Xaqiiqatan waa arrin aan la oran karin qof iyo laba ka shaqayn karta, waa arrin qaran weeye. Waa arrin looga baahan yahay dowladdu inay siyaasad ka yeelato, waa arrin loo baahan yahay gobolka Banaadir ama caasimadaha maamul goboleedyada kaleeto in laga howlgalo. Horta gabadh inay balwad isticmaasho dhaqanka Soomaaliga ama dhaqankeena Soomaaliga wanaagsan waxa weeye waxay ahayd dhif iyo naadir ama 1% baa la oran jiray. Laakiin hadda maadaama dhaqankii isbedelay oo bulsho ahaan, luuqad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaan baanu burburnay, waxaa la sidii kale laba waxyaalood. Kow, mid waa mid dhaqankii inuu isbedelay oo bulshadii dhaqan ahaan u burburtay. Midda kalena waxaa la isdhihi karaa inaysan jirin wacyigelin oo bulshada Soomaaliya inaysan haysan wacyigelin. Marka labada qodob iyo qodobo kale oo la xiriirana way jiraan xaqiiqatan, sida shaqo la'aanta oo kaleeto ama waxbarashadii oo aan tayadeedu lahayn ama aan kaantarool lahayn. Tusaale ahaan ardayga markuu iskool aado waa inay isku xiran yihiin waalidkii iyo dugsigii oo la ogaan karaa inuusan wax barto iyo inuusan wax baran, inuu soo xaadir, inuu soo xaadirin, inuu dhacay, inuu baasay. Marka waxbarashadii iyo tayadeedu hooseyso, caqabada ka jiraan, shaqo la'aantoo jirta iyo wacyigelin la'aan iyo dhaqankeenoo burburay. Afarta marxaladood baa laga yaaba inay saameyn ku leedahay. Dhallinyarada Soomaaliya waxaan u jeedinayaa oo aan ku waaninayaa inay ka fogaadaan daraagiska iyo balwadda khatarta kuwa caafimaadkooda iyo dhaqaalahooda iyo waxbarashadooda way burburinaysaa. Waxaan dhihi lahaa arrinkaasi waa arrin mustaqbalkiina khatar ku ah, ha ka waantoobeen, dibna ha u fiiriyo mustaqbalka beriya, maanta keliya ka fakerin. Arrinkaasaan dhalinyarada Soomaaliya u sheegi lahaa. Dowladdana waxaan dhihi lahaa arrinkaas waa inay si sikhran ay ka howlgalaan, waa wax saameynaya mustaqbalka jiilalka dambe soo socda weeye.
Wallaahi horta daraagiska maanta adduunka oo dhan horta musiibo ku yahay, khaasatan maanta Soomaaliya. Waayo maanta Soomaaliya borders ma lahan laga kontaroolo wixii soo galaya waddanka iyo wixii ka baxaya. Iyadoo maanta adduunka lagu xisaabtamo generation, waddanku wuxuu ku xisaabtama dhallinyaradiisa. Dhallinyarada waddanka waxaa waaye hadday addictive noqdaan oo daraagis bartaan, waxaa waaye mustaqbalkaas waxaa u malaysaa inuu mustaqbal mid kusii dhacay u yahay. Dhammaan waa aragnaa saameynta midda toban iyo midda togan ay ku leedahay dhallinyarta muqaadaraadka. Haddana saasay tahay waa la wacdigeliyaa mar walba dadka professionalka ama dadka aqoonyahanka ama macallimiinta ama hooyooyinka ama qof walba ahaato. Xoogaa bulshada dhexdeeda sidii hore kuma aan horta sumcad dilid baa hadda loo arkaa, maadaama hadda uu soo yaraanayo, laakiin somehow waxaa jira waxyaaba qofka ku dhiirigelinaya dhallinyarka inuu isticmaalo, ama saaxiib xun ha ahaato ama environment ha ahaato. Walaan waxaa lagu isleeyahay lagu tegi karaa kow mitigation lagu sameeyo in la yareeyo, oo maadaama wixii ka soo degaan airportka ama ay ka soo degaan maanta dekedda oo maanta laga qaado canshuur taxationkaas in la horta gebi ahaanba cancel la saara rajay lahaa. Maadaama hadda wax maanta daraagiska ugu weyn qaadka uu ku jiro, qaadka qaatay tursa la yiraahdo scientific namekiisa, badanaana effect badan oo dadku leeyahay dhalinyarada, ama timekiisii, waqtigiisii, lacagtiisii, caafimaadkiisii intaba ma roona. Aad buu ugu soo batay daraagiska, waayo waxaa arkaysaa mararka qaar meelaha macfalka hadda maba lala dhuntaba, gabdhaha waa la xisoo jireen. Gabar mar arki hadda gabdha maanta wadada ku isticmaalaya si yar arkayaan maanta bas. Marka waa dareemi kartaa sabab xoogaa sumcaddii waxaa sii dhamanaysa, xoogaa bini'aadamnimadii waxaa umalaysaa inay mararka qaar xoogaa si hoose sii dhumaysa qofka identitygiisii iyo hamigiisii iyo wixiisii. Taasi waxaana u sabab ah waxyaabahan muqaadaraadka daraagiska.
Marka la eego dhibaato aad iyo aad u weyn ayuu nagu hayaa. Dhibaatooyinkaas haddaan wax qodobo ka mid ah ama hal iyo laba ka mid ah aan sheego, Horta waxaa ka mid ah qofku inuu nolosha ka dhaco, waxa weeye qof aan fikirayn oo wax fiishinaya, wax aragti toona aan lahayn. Qodobka labaad oo kale waxa weeye qofka caafimaadkiisii inuu kala dhantaalo oo qof caafimaad ahaan aan dhammaystirnayn inuu noqdo. Marka dhibaatooyin aad iyo aad u badan buu nagu hayaa, hadday tahay burburka qoyska, haddii ay tahay dhaqaala burburis, hadday tahay carruurtii oo nolosha ka dhacda oo wax badan oo dhibaato ay ka yimaadaan. Marka waxaan leeyahay dhibaato aad iyo aad u weyn buu nagu hayaa. Marka waxaan odhan lahaa dadka oo kale, waxaan fariin u dirayaa anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskayga dadka ay khusayso oo sida dowladda oo kale iyo laamaha ammaanka inay arrintaas si degdeg wax uga qabtaan oo weliba aysan wax la eegan karo iyo wax la sii dhaalisan karo toona aysan ahayn. Arrintaas iyana intaas baan leeyahay. Wallahi horta gabdhahaas way jiraan gabdho isticmaala, su-aashaas way jiraan gabdho isticmaala daraagiska oo waxa weeye gabdhuhu marka dhibaatada ku keeni karta waxaa la odhan karaa gabdhuhu inay isticmaalaan daraagiska. Waxa weeye horta gabdhihii dee waa waxa weeye waa iska dhalinyaro, dhallinyarnimaduna dee waa dhibaato badan tahay moogta marka si loo eegaa. Dhallinyaradii marka gabdhihi haddii bilaa camal yihiin oo waddankii uusan shaqo lahayn, qofkii wuxuu ku fikirayaa in waxyaabo badan oo dhibaato naftiisa u keeni kara oo uu isticmaalo oo ay ka mid tahay dee daraagiska ay ka mid tahay habda gabdhuhu isticmaalaan. Marka gabdhaha waxaan anigu aaminsanahay shakhsi ahaantayda, waxaan aaminsanahay dadka waxaa ku kalifisa gabdhuhu inay isticmaalaan waxa weeye waa dee problem family ama mid shaqa oo dee shaqa la'aan haysata weeye awgeed. Qodobkii ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye dhallinyarada Soomaaliyeed ee aniga iyo intay la midkaa waxaan kusoo gabagabeynayaa inay ka waantoomaan oo ay iska daayaan daraagiska, waayo caafimaad ahaan uma fiicna. Waxa weeye caafimaad qofkii uma fiicna, qof maskaxaan u dhammaystiran qofku ma noqonayo, waxa uu noqonaya qof kala dhantaalan oo waxa weeye oo aan dhammaystirnayn. Marka dhalinyarada Soomaaliya waxaan kula talinay intay isticmaashay inay iska daayaan inta ay dhalinyarada yihiin, sababtoo intay dhalinyarada haddii la isticmaalo hadhow markii waaweynaa haddii Ilaahay daayo caafimaadkoodu wuu ka daba imaanaya, dhibaatooyin waaweyn hadhow gadaal kaga imaanaya oo dhaawac ahaan u geysanaya ayaa ka mid ah. Marka dhalinyarada waxaan kula talinaya inay iska daayaan oo farahay ka qaadaan oo waxyaabo kale oo ka mudan, ka munaasibsan oo ka habboon baa jira inay u leexdaan toole.
Wallaahi maandooriyahaas horta waa maandooriyaha magaalada qasay, dhallinyartii yareed waxbarashadii ku lumiyey, sidoo kale dhallinyartii yareed oo inay wax dhacaan iyo inay dad torey ku dhuftaan iyo wax ku kalifaya maandooriyaha waay. Marka sababta looga hortagi karaan waxaas leeyahay dowladdu inay ay islxakaanto oo meelaha maandooriyaha lagu gado ay baabi'iso gebi ahaanba, dadka soo dejinayna xidho, wixii gadana ay xidho. Maandooriyaha wax ku kalifiyey horta ma garanayo, laakiin qof kasta oo maandooriyo cabo waxaa is leeyahay dee haddii maandooriyahaas waayo maanta inuu xitaa naf inuu gooyo ay ku kalifayso. Horta jaadka kale ma sheegi karin, laakiin jaadka waa laga daran yahay. Waxaa ka daran irbad la sturayo, garaamadool, wax balaayo badan, bilig bilig iyo xashiish iyo qamri iyo waxaasaa dadkii waalaya. Dad badan, in badan xitaa gabdho oo irbad isduraya oo waddooyinka soo istaagaa jira oo ku dhahaya irbadaasaa u baahanaya iyaga. Wiilashana kaba daran, iyagoo laamiga la dhacaya arkaysa. Waxyaabo badan magaalada uga jiraan adi, laakiin dowladdu waxaa loo baahan yahay inay la tacaasho siday dhalinyarta yar aysan balwaddaasi ula tegin.
Si kastaba, dhibaatada la xiriirta maandooriyaha ayaa ah mid soo jiitamaysay muddo aad u dheer, hase yeeshee ma muuqato waxqabad dhab ah si loo badbaadiyo jiilka Soomaaliyeed. Xaawo Cabdikariin Xilkas, Rays TV, magaalada Muqdisho.